Alxamdu lilah, huma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal kale, muuqaalkaas aan kaga hadli doono duco uuna baray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ducadaas oo la rabo qofka muslimka ah inuu akhristo ka hor inta uunan u tegin xaaskiisa, si ay ugu noqoto mid uu Allah subxaanahu wa tacaala kaga dhowro sharta shaydaanka, asaga iyo ubadku Allah subxaanahu wa tacaala siin doono. Ducadan waa duco muhiim ah, waxaana loo baahan yahay dadka lamaanaha ah inay xifdiyaan ayna ku dhaqmaan. Mid hadduu iloobo, waa midka kale inuu xasuusiyo, si Allah subxaanahu wa tacaala sharta uga dhowro ayaga iyo ubadkoodaba. Ducadana waxay leedahay sida tan: Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Waa duco gaaban, waa duco fudud, waa duco la xifdin karo. Isku day inaad xifdisat insha Allahu tacaala, si Allah subxaanahu wa tacaala sharta uu kaaga dhowra. Ducada waxay leedahay sida tan: Bismi illaah, magaca Eebe baan ku bilaabayaa. Allaahuma, Allahayow, jannibnaa, naga fogey, naga fogey, ashaytaana, shaydaanka naga fogey, wa jannibi shaytaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtana, waxaan nagu irsaaqday. Ilaahayow, annaga markaan falka samaynayno ka yeel shaydaanka mid aanna dhibin oon nasiib nagu yeelanin. Ilaahayow, ka dhig. Shaydaankana waxaad ka fogaysaa ood ka yeeshaa mid aan nasiib ku lahayn carruurtaad nagu irsaaqda. Bismi illaah, magacayba baan ku bilaabayaa. Allaahuma, Allahyow, jannibnaa, naga fogey, ashaytaana, shaydaanka naga fogey, wa jannibi shaytaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaad nagu irsaaqday. Bismi illaah, magacayba baan ku bilaabayaa. Allaahuma, Allahyow, jannibnaa, naga fogey, ashaytaana, shaydaanka naga fogey, wa jannibi shaytaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaad nagu irsaaqday. Marka ducadan ha la barto insha Allahu tacaala. Cidda aan garanay ha barato, cidda garanaysana ha ku dhaqanto insha Allahu tacala, ha dhaqan geliso, si Allah subxaanahu wa tacaala qoyskaas uu oga yeelo qoys Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey caruur wanaagsan. Dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mid ah ee diinteenna suuban ayna amrayso inaan akhrisano ducadan insha Allahu tacaala, si Allah subxaanahu wa tacaala uu sharta nooga dhowro. Ducadan marka dadka aan garanayna hala gaarsiiyo si ay u bilaabaan inay ku dhaqmaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.